Wixii aad jeceshahay aad ku xiraysaa. Markaad ku xirto, waxaad taabanaysaa badhankan hoose. Waa xanuun ka dhasha isticmaalka faraha badan ee taleefanka, dhibaatana ku ah caafimaadka qofka. Marka saa darteed, si aad iskaga ilaaliso cudurkan si uusan kugu dhicin, horey ma uga fikirtay inaad mar uun iska yareyn doonto isticmaalka faraha badan ee taleefanka? Sidoo kale, ma ogtahay dhibaatooyinka uu ku keeni karo haddii aad tahay qof si xad dhaaf ah u isticmaalo taleefankaaga? Sanadba sanad ka dambeeya oo teknolojiga sii horumaraya, caafimaadyadiina aad bay usii yaraanayaan, sababtoo ah isticmaalka faraha badan ee aaladahan la isticmaalayo waxay keeni karaan cudurro aad u halis ah. Waxaa la sheegaa sanadihii u dambeeyay inay dunida kusoo kordhay cudurkan loo yaqaano text neck syndrome, mulaazibat raqiba annasiya, cudurka ku dhaca qoorta, taasoo keenta isticmaalka faraha badan ee taleefanka.
Text neck syndrome, the next epidemic. Millions of people these days suffer from neck pain, and this is due to faulty head, neck, and shoulder postures during texting for prolonged hours over the smartphones.
So an ideal position would be to bring this up to eye level. And then I often give them exercises to supplement.
Waxaa la sheegaa dadka ugu badan ee isticmaala taleefanka, haddii yihiin xitaa kuwa waqtigooda ilaaliya iyo kuwa aanan ilaalin waqtigooda, inay dareemaan labadan arrin midkood. Arrinta koowaad oo ah caajis fara badan, daal, madax xanuun, lalabo iyo wareer joogto ah, adigoonan ogeyn xitaa wax kaa qaldan. Yacni isticmaalka faraha badan ee taleefanka aad isticmaalaysid, mar allaala ugu yaraan muddo 2 saac ah ama 3 saac ah marka aad isticmaasho taleefankaaga, kadib taleefanka iska qaba, xagga iska dhig, waxaad dareemaysaa adiga dhan daal iyo caajis iyo rafaad, yacni mana dareemaysid meeshii ay waxaan kaaga imaadeen. Iyo arrinta labaad oo ah inaad lumisay waqtigaaga oona ku lumisay waxyaabo maalaayacni ah. Waa qasab inaad dareentay labadaas arrin midkood. Saa wada ognahay dhammaanteen, waxaan wada aragnay in muuqaalo badan iyo maqaalo laga qoray isticmaalka faraha badan ee taleefanka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Laakiin siyaabaha aan iskaga ilaalin karno isticmaalka faraha badan ee taleefanka waxay ahayd in aan notificationka iska xirno, in taleefankeena meel aanan anaga joogin aan geyno, yacni meesha aan ku shaqeynayno ama goobta aan wax ku qabsanayno meel ka dheer inaan geyno, in applicationada ugu badan ee aan isticmaalno aan meel gooniya iskaga xirno ama aan iska delete gareyno. Yacni waxyaabahaas dhanna ma noqonayso wax aan iskaga ilaalin karno taleefankeena, oo taleefankeena waa midda ugu muhiimsan ee aan isticmaalno. Laakiin waxaa la sheegaa in aadan shaqo qabsan karin haddii mar taleefankaada oo inta ku yaalo. Saa darteed marka, maadaama aanan notificationka iska xiri karin, taleefankana aanan rabin inuu naga dheeraado, waxaan muuqaalkan jeclaystay in aan idinkula wadaago hal software ama hal application oo aad ku yareyn kartid isticmaalka faraha badan ee taleefankaaga. Application waxaa lagu magacaabaa Keep Me Out. Yani waxaa ka heli kartaa Play Store-ka, laakiin ma sheegi karo iPhone-ka inuu ku shaqeynayo. Laakiin waxaa la applicationka Keep Me Out. Application markii aad soo degsatid, waxaa ugu shaqeynayaa in yacni taleefankaada intii daqiiqad ama saacad aa u baahan tahay inaad ku lock gareyso aad ku xiranay. Yacni one hour shaqa u baahan tahay inaad qabsato, shaqadaas waxaa ku qaban kartaa ugu yaraan one hour, mana rabtid inaad isticmaashid taleefankaaga. Waxaa sameynaysaa halkaas saac waa ku xiray. Meeshan waxay qaybtan waa qaybtii yacni minutka, qaybtan kalena waa qaybta hourka. 1 saac iyo bar, 1 saac iyo 20, 1 saac, ugu yaraan 30 daqiiqo, adi wix allaala wixii aad jeceshahay aad ku xiraysaa. Markaad ku xirto, waxaad taabanaysaa badhankan hoose ee lock. Kadib taleefankaada sidaas ayuu isku lock garaynayaa ilaa saacaddaas ee ka dhammaanaysana ma furi kartid. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan la soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka, insha Allah.